Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey eedeymo uga yimid shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, kuwaasoo ku saabsan magacaabista xilalka Hiiraan, sida uu kusoo waramay waryaheena Cabdishakuur Shaasha oo RTN Jowhar uga soo warama.
Dadka isticmaala baraha bulshada ee wax ka qora arrimaha Hirshabelle ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle si joogta ah ugu dhaliila magacaabista iyo xilka qaadista gobolka Hiiraan siyaasiyiintooda ku badan. Maxamed Cali Caadle oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ayaana ku macneeyey xilka qaadista iyo xil magacaabista gobolka Hiiraan ku wajahan sidan.
Hiiraan waxaa dega qabaa'il aada u fara badan oo kala duwan ayaa dego. Qabaa'ilkaasna dhammaantood xildhibaano ayaa ka jooga, 99 xildhibaan ayaa joogta oo ma aragtay intooda badan ay Hiiraan ay ka yimaadeen. Waxaadna og tahay xildhibaan kastaba beesha uu ka yimiday waa ku dhegan tahay oo waxay ka rabaan ma aragtay in waxaa la leeyahay xilalaa loo dira in xilkeenaa la rabaa. Hiiraanna waxaa waaye meel dowlad weyn ay ka shaqeyso oo xilalkeedu ay badan yihiin ma ahna in yaroo kooban waayo. Marka culeyska ugu weyn wuxuu horta uu naga haystaa waa bulshada na haysata lafteeda ayaa culeysku ka jiraa. Culeyska waxay soo saaraan xildhibaanada. Xildhibaanada marka culeyska ay soo saareen, xildhibaanada wasaaradda ayay soo saareen culeyskii. Nin la arkaba waxaa wuxuu leeyahay aniga qofkaanaa wadaa. Waxay nagu kaliftay marka ay kalifaysaa in qof shalaxi loo dhiibay oo ilaa iyo hadda aan maaragtay wax looga qaado weyn aysan jirin, ay macquul tahay in inta uu shaqaynayo xataa xuquuqdii uu lahay inuusan helin, in haddana maanta xilka laga qaado. Asbaabta kalifaysana waa shacabka. Shacabku waxay xoogga saarayaan xildhibaanada, xildhibaanadana annagay xooggana saarayaan. Marka hadda annaga waad ogtoontoo dowladeenu waa dowlad baarlamaaniya waaye. Marka haddii xildhibaanadu wax ay ku dhigaan, wasaaraddu ma dhihi karto maaragtay ma yeelayno. Haddii la yidhaahdana wada shaqayntaa xumaanayso. Marka sidaas darteed waxa maaragtay xilalka qaadida faraha badanna waxaa keenaya waa xildhibaanada oo ayagana culays uu ka saaran yahay maaragtay xagga beelaha.
Maxay tahay sababta ay Hiiraan ugu badatay xil magacaabista, Shabeellaha Dhexena ay ugu yaraatay? Waxay ahayd su-aal aan weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Cali Caadle.
Waa kala daran yihiin, waxaana keenaya kala badnaanshaha. Waxaa waaya xildhibaanada oo dhinaca Hiiraan aaday u fara badan yihiin, dhinaca Shabeellaha Dhexe xildhibaanadiisu waa ka yar yihiin kuwa Hiiraan. Waxaa kale oo ka duwan, waxaad moodaa dadka la bedelo oo laga bedelo meesha la yiraahdo Shabeellaha Dhexe inta badan baraha bulshada looma isticmaalo, laakiin Hiiraan cidda xil laga qaada ama cidda loo dhiiba isla markii Facebooka la dhigaa. Marka farqiga labadooda ku jira oo midna dadka tusaya midna aan la arkayn, waa la bedelaa kuwan laftooda inkastoo ay kala daran yihiin, laakiin waxa baraha bulshada lama dhiga inta badan Shabeellaha Dhexe isbedelkiisa.
Wasiir Caadle ayaa sheegay in magacaabista xilalka kala duwan go'aamadoodu ay ka soo baxaan madaxda sare, wasaaraddana aysan samayn xil magacaabis iyo xilka qaadis aanu ka warhayn madaxda sare ee Hirshabelle.
Wax aan madaxda sare aysan ogeyn lama magacaabo. Markii la keeno oo codsiga uu ka yimaado xildhibaanada, bal waxay u badan tahay marka ugu horeysa inay kasoo bilaabaan madaxda sare oo aysan wasaaradda ka bilaabin. Marka agaasime ama biyatooni aan madaxda sare ogeyn lama magacaabo. Warqadaha aan qornana waa ku caddahay in xildhibaanada iyo madaxda sare labaduba ay wada ogyihiin. Marka hal qof oo wasaaraddu maagto iyadu magacaawda ma jiro.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cali Caadle ayaa laba erey ka yiri hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Hiiraan, kaasi oo ku wajahnaa xilalka Hiiraan loo magacaabo iyo kuwa laga qaado siyaasiyiintooda, waxaana uu yidhi:
Gobernatoorahana waxaa waaye waa gobernatoorahaygii oo aniga inaan iska daba hadalno wax ma aragtay qiimo ah iyo wax macno ah oo ay samaynayso ma jiraan. Laakiin waxaan kuu cadaynaa in cid kastaba xilka laga qaadayo. Asaga kii ka horreeyana waa laga qaaday, ka horna waa laga sii qaaday, asagana horaa looga qaaday, haddana markii ay ku timaado wareeg uu socdo waa laga qaadaa. Cid kasta oo kursi ku fadhida oo dikreeta ku magacaaban xilka waa laga qaada, waana loo dhiibaa.
Ugu dambeynna wasiir Caadle ayaa fariintan la wadaagay shacabka reer Hiiraan.
Shacabka reer Hiiraan waxaan si gaar aan u leeyahay.
Waxaan idinka codsanaynaa culayska hadda aniga aan sheegay iyo kuwo kale oo aan afka ka dhowra oo aana sheegayn inayna saaran yihiin, inay ogaadaan, naguna tixgeliyaan, aynana ogaadaan wax gaara oo ayaga dana oo laga leeyahay haba yaraatee ma jirto. Inaan maalin kasta wax bedelna annaga lafteena waana dhibe oo kuma faraxsanin, laakiin duruufta iyo waqtiga ayaa keenay. Insha Allahu tacaala waana laga bixi doonahay. Waxaan leeyahay ayagana adkaysta, raallina ahaada, waana mahadsan yihiin.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.